Shirka muddada 2da maalin ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay ayaa waxaa looga hadlayay arrimo aad u fara badan oo ay ugu horeeyaan barnaamijka New Dealka, higsiga 2016-ka dalkeena uu gaari doono doorasho xura, iyo sidii dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ugu faa'iidaysan lahayd New Dealka. Waxaana shirka intuu socday ka qaybgalayay wakiilo ka kala socday qaar ka mid a dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday xukuumadda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xubno iyaguna matalayay ururada bulshada rayidka ee ka jira magaalada Baydhabo, iyadoona shirka bilowgiisa uu furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana gebagabada shirka kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ceente, iyo xubno iyaguna ka socday wasaaraddaasi. Shirka oo inta badan saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ceente, waxaana ku dheeraaday arrimaha New Dealka iyo ahamiyadda u leeyahay dowlad goboleedyada ka jira geyga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wasiirka uu faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay shirka maanta lasoo gebagabeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Booqashada halkan ku nimid waxay runtii ku saabsanayd inaan maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeedba aan kow soo salaano, marka labaadna aan wadatashi kala samayno arrimo la xiriira wasaaradda qorsheynta qaranka oo ah mashruucii qorshihii qaranka oo la sameynayo, in aan ka qayb gelino maamulada dalka oo dhan, gaar ahaan maamulkan aan kusoo hormarnay. Waxaan kaloo u nimid oo halkan joogay tiam ka tirsan wasaaradda qorsheynta oo u qaabilsan isku xirka deeqaha, oo iyaguna dhowr maalmood tababar halkan ka waday iyo wacyigelin ku saabsan waxaa la yidhahda New Dealka ama heshiiska cusub iyo qaabka ay deeqihiisa u shaqeeyaan, isagana inaan tababarkaas labada maalmooda soo xirno. Waxaan kaloo iyagana maamulka kala hadalnay in statisticadii ama tirakoobkii qaranka oo hore loo sameeyey isna inaan bal warbixintiisa sidii loo sii dayn lahaa aan kala tashanno, maamulkuna uu arrintaas lug weyn ku yeesho. Laakiin midda ugu muhiimsan runtii waxay ahayd dhismaha in la helo, dalku uu yeesho qorsho qaran uu dalku leeyahay oo maamulada dalkao dhanna ay xubno ka yihiin. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkiisa qorsheyntan arrintaas si wanaagsan aan uga hadalnay. Guddina waa u samayn doonaa haddii Alla idmo. Guddigaasna xubnihiisa waxaa ka mid noqon doona wasiirka qorsheynta ee maamulkan iyo wasiirada qorsheynta ee maamulada kalena inay ka mid noqdaan rajaynayna haddii Alla idmo. Intaasay ahayd hadafka socdaalkeena.
Waa shirkii ugu horreeyey oo looga hadlayo arrimaha New Dealka oo lagu qabto magaalada Baydhabo, kaas oo ay kasoo qayb galaan wakiilo ka kala socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira geyga Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.